Hadda waxaa loo fasiray xitaa in sixirkii muddadiisa dhammaaday oo ninku soo xoroobo, indhaha furay. Kuwii xasidnimada iyo nacaybka usoo qoraya maanta waxay weydiinayaan xaggee uu ku dambeeyey. Waxaan rabaa wax yar dib inaan idiin celiyo muuqaalka ay soo dhigtay TikTokeeda. U fiirsa hadalka calooshay xanuujiyey anoo umulaan kala tagay. Ilaah baan kugu dhaarsayay, nin yahow, daruufaha xilligay ku jirto ha ku fiirsan ee xilli ay faraxsan tahay wax qabsan karto xataa intaa ugu gargaar. Marka hore siduu ahaa, suu ku bartay oo ku soo galay buu inoo sheegaya iyo rafaadku u maray. Ilaah baa ku dhaafiyey. Marka lacalla khayr inay tahay kaadi inuu ku sugayo. Ee fur bay tiri, kuma furayo. Rafaadkaasi ku noosha waxa wanaagsan dhammaanteen Allahna ku toosiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrin aad iyo aad aan uga naxay. Weligay reer kala tegay saan uga naxay kuwaan ugama nixin, waayo waxaan ogaa arrinta ay samaysteen, dhibka ay ka soo mareen. Marka laga fiiriyo muuqaas, waxa qarsoon baana kasii badan. Waxay noloshaas inay samaystaan kasoo martay baan dareemayaa. Daruuf maadi ha ahaato ama dadqalatada dadkan ku tilmaami karo dhibaatooyin uga imaan kara, uga imaanaya. Qoys Soomaaliyeed oo kala tegay wey, weliba caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan TikTok. Waxaa la yidhaahdaa haweeneyda Star Kurlibax lagu magacaabaha ama Korlibax, iyo saygeedii oo Ibraahim asna lagu magacaabo. Muddo bil ku dhow muuqaalo ay wada jiraan dadku ma arag. Taas dadka doolaalay ku dhalisay waxay keeneen inay weydiiyaan oo dhahaan, away ninkaadii baryahan ma arag, mana arag. Ilaa markii hore waa laisku agbartay, ayagoo la haysto oo dadka u jawaabayay iyo ayagoo dhoolatu samaynayaba. Kadibna waxay sheegtay haweeneydu in ay Ibraahim kala tageen, kala danaysteen. Marka arrintaas aan arkay aad iyo aad baan uga murugood. War farxadla mana ahayn. Dhowr meelood markaan ka fiiriyo baa naxdinta iyo inuusan arrintan farxad ahayn iigu keentay. Waa laysfuraa taal mushkilaad ma laha, laakiin wadciga iyo xaalka arrintu u ahaa baa keentay arrintan inaan ka naxo, weliba aan ka hadlo. Horta hooyada Soomaaliyeed, dhibaatooyinka dhacaya adduunyadan kuwa lagu waaraya ma aha. Ama nolosha saad u nooshahayba dhib kaaga imaanaya, ama bini aadan dhib kaaga imaanayaba, wax lagu waaraya ma aha. Dhibaatada adduunyada laguma waaro, dhaxalna looma uma yeelanaysa. Taa horta ogow. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha sharafta leh, commentigaadu inuu noqdo u jabi maysid, meelna u fariisan maysid, ka tillaabso daruuf walbaba. Commentigaadu ahaado adoo ku dhiirigelinaya hooyadaas aan aaminsanahay daruuf iyo dhib in ay la kulantay. Sax, waxaa noqon karta, waxaa dhici karta kala tagga iyo waxaan iyadu inuu ka imaan karo, waa dhici kartaa, Allahu aclam. Laakiin anigu mar walba garta ayadan siinaya, sababtu waxa weeye wadcigay ku sugan tahay baa taa keenaya. Markay qoyskani TikTok gaar ahaan soo galeen oo laisku arkay, dad badan baa su-aalo u qoraya commente, Islaam weyn weeye, wiil yaray haysata, way sixirata. Hadda waxaa loo fasiray xitaa in sixirkii muddadiisa dhammaaday oo ninku soo xoroobo, indhaha furay. Markaasaa haddana daandaansiga iyo xumaan falidda waxaa kaaga sii daranba in dadku inta usoo qorayaan dumara, war naagta maxaa ku fadhisaa intaa leeg, anaa Maraykan jooga oo Yurub jooga, halka jooga, wax walba ku sameeya, kasoo kacan ku dhoofinaya. Laga yaaba waxaa inay been u sheegay inuu galay, waa Allahu aclam, laga yaaba. Laakiin xaalka inuu sidaas sameeyo, xataa hadday dhacdo inuu sameeyo maaha. Yaan dhaweytay dhasha umul ayaa ah ayuu furay. Wadcigan ka warramayo midkaasaa ka mid ah, iyadoo umul ah, qaxooti ku nool, duruufaysan. Qaxootiga waa iska garanaya duruuf. Xataa qof hadduu xoola haysto, qofkaan waxba haysan buu la mid yahay. Qaxootiga qofka wax haystay, qofkaan waxba haysan waa isku muuq, waa isku mid. Meeshaas ka duruufaysa, xaalkeeda Alla u sahliyo. Ilaa qaxooti baaba la yiriba, haddana umul ah oo hooyo maskiina. Waxaan arkay marka iyadoo ka jawaabaysa arrintaa, dhahaysa ay soo weydiinayaan haddaa rabtaan isaga waxaana soo weydiin isaga raadsada, anagu waa kala tagnay balaas khalaas. Dadaa waxay leeyihiin laga yaabo baraanka inay tahay, laakiin uma malaynayo, macquul maaha taas. Ilaah ceebaha astur yaa saatir. Markii hore muuqaal waa ka sameeyey oo channelka xaajiyada muuqaal aan dhigay ayaan kaga warramayey inay qoyska ummaddu iska nabadgeliyaan, qofka meesha ku ganacsan yahay aan laga dabcadin. Maxaa dumarka loo dulminaya oo loo raadsanaya? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ummaddeenu halkaasay maraysaa. Kuwii xasidnimada iyo xoqdiga iyo nacaybka usoo qoraya maanta waxay weydiinayaan xaggee uu ku dambeeyey ninka. Dee horta raasada hadda waxaad ka faa'iidaysaan doonta, iyagii baa usoo qoraya raasada, de waa ka tegay. Stress ha ku ridin miskiinta, ayaduba dhibaataysan oo stress ka haysata. Waa haweeney iska qalbi wanaagsan oo iska miskiin oo xaaladeeda ay ku sugan tahay wax kusoo duubtaa. Ma ahan youtuberadan iyo dadkan, anigaba igu dar, balabala iska dhigayo, halkaa wax iska marsiinayo, xagga leyrka furayo. Ma aha darbigeeda iyo daaheeda iyo maradeeda iyo dhulkeeda iyo barteeda stress ba kuma hayaba. Yacni xaaladeedii, wadcigeedii ay kusoo duubaysa. Dadka qaar waxay leeyihiin yacni haween kala kaxaystay ninkii, ari miya, ari wan suuqa lagu soo xirtay miya? Taa igama dhaadhacayso, xujana kuma helayo. Qaarna waxay leeyihiin maya, ayada rag kale wax la duubta. Ma aqaan ragga waxay isu yihiin, laakiin inay iskaag dhow yihiin qaraabahaan iyo asxaabaan baan umalaynaya. Taana waa sheegayeen dadku. Iska dhaaf dadka waxay sheegayaan. Hawshu ma dhacday? Hadday dhacday kuma garhelayo. Awal waxay lahaayeen, waxay dhahayeen wuu ka yaryahay, waa wiil yar intaas intaa leh. Isagoo haddana waxaa laga yaabaa siday sheegayeen uu reeroo soo lahayo, afar soo dhalay, hoosu bax waa malaynaya, Allahu aclam. Waagaas waa u duceeyeen, Ilaahay isku barakeeyo, Ilaahay oo abshir kala siiyo. Ilmihii ugu horreeyey weeye, iyadoo haddana umusha ku jirto yidhi kala furna nagu kala wad. Waxaan rabaa wax yar dib inaan idiin celiyo muuqaalka ay soo dhigtay TikTokeeda. Baan rabaa inaan ina tuso. Ay leedahay ninkayga hore waa kala tagnay. Bismillaah.
Asalaamu calaykum. Baryahan waxaa zaaid la iisoo weydiiyaa Ibraahim inaan kala tagnay, hadday lambar noqoto telefoon oo wicitaan iyo hadday noqoto message oo yacni comment ahaan la iisoo qoraayo. Ibraahim waan kala tagnay ani isaga, calafkeena intaasuu ku ekaa, halkan cunugu calafkeena ku ekaa. Waan kala tagnay, alxamdulilah. Weliba anigoo umul ah ayaan kala tagnay ani isaga, oon saas ku kala baxnay, alxamdulilah. Intii aan wada joognayna alxamdulilah, haddaan kala tagnayna waxaan leeyahay waa alxamdulilah.
Muuqaalkaasay soo duubtay. Intaad leedahay alxamdulilah, waxba kaa xumaan maya, waana lagu wada ducaynaya. U fiirsa hadalka, calooshay xanuujiyey, anoo umulaan kala tagnay. Ma garanaysaa xaaladdaa culayskay leeg tahay? Haddaa hataa haweeneyda aada nacday oo aad karaahaysatay, Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, nin yahow, daruufaha xilligay ku jirto ha ku fiirsan ee xilli ay faraxsan tahay wax qabsan karto xataa intaa ugu gargaar. Wax kale awal baadan siinayn, wixii Ilaahay u waajib yeelay iyo wixii dheeraadkaa Ilaahay u jideeyay awal baadan siinayn, intaa ugu kaalmay. Meelaha ugu xun bay la beegsadaan. Xilli ay umul tahay, xilli ay rafaadsan tahay buu wuxuu ku aadinayaa wax iyada damage u geysanaya, mid kale raba ama waa fura. War Ilaahay haweeneyda markay caado leedahay ama ay umul tahay muxuu oga rafacay axkaamta? Ha soomin yiri, ha salaadin yiri. Limaada? Caqli dabacsan oo naxariisana ma lihin, diin aan ku dhaqmaynana ma jirto, diintana masaalixdeennan u adeegsanayo. Marka annaga aan isleenahay alleelaha halkan waa uga gar helaysaan haweenka baynu ku qujuqujaynaa dumarka, laakiin wax kaloo hayna ma jirto. Khalaas, waa cududaarayna, wax kaloo hayna malaha rag haddaynu reerkaas haweeneyda sidaa leh. Markooda hore aynu fiirino ninkaasay leedahay waa kala tagnay. Marka hore siduu ahaa, suu ku bartay oo ku soo galay buu inoo sheegaya iyo rafaadku u maray. Marka waxayaan fiirino.
Xaaskey waxaa isku barnay meel shopping ay ka shaqayn jirtay, anigana meel timajaraan ka shaqayn jiray. Marka daawamadoosadii iyo face wash iyo hair food waxaan gadan jiray. Marka hore walaaltimo ayaa naga dhexaysay, adi sanooyin camal walaaltimo naga dhexaysay. Maadaama markii dambe aniga dhankii macnaha wax yar uu sii bedelay, wuxuu isku bedelay dhanka jecel ahaan isku bedelay. Maadaama saa tahay jacaylka aniga la wadin moona ayada ilama wadin, saan u wadi u wadi u wadi, sanad markuu ku dhow aan arkay, waxaan dhahay ma u sheegataa jacaylkaga? Haddana waxaan dhahay haddaa u sheegatid may ka aqbalaysaa talow? Haddana anigu baa laabto. Markii dambe waxaan arkay anigoo cuntada dhan ba iga soo xirmato, waxaan cunaan garanayninba, laba labo meel walba si walba Hataa isbitaal ii geey, wax kale sidee waa liisay.
Kuwa lacag.
Maamo hooyada waxay leedahay ninkan wuu xanuunsanaya, xanuun hayaay, wax kale hay mala malaria iyo waxyaalaha isku yimaadaan.
Adana jecel ku
Anigana jecel ma dhimanayaaba, tii u dambeysay ayaan ka taagan.
Qoslaysaa markaas.
Cuntada aan cuna haddaan dhahaa, wallaahi 2 saac camal cunto koraan ka fiirina, af masaare.
Maantana muuqaalka markay fiirisay inay ka oydaa laga yaabaa. Timajarow ka shaqeynaya ayada meelo alaabta yani cosmetica lagu gaday ka shaqeynaysa. Timajaro alaabtaas meel buu kasoo gadaa, dee timajarahaas ha lasla shaqeeyo weeye.
Saas ku bartay, sanad baa isnaqaanu yiri, jacayl baanu qaadu yiri, ayaduse laakiin waxba kama oga, waxba ilama hayso. Maalinta dandamaa idha alleelaha sheego heer waxaan gaari weyn in aan xanuunsado, isbitaal lay geeyo. Waa siduu sheegaya oo malaynaye meelahan kale markaan marayna dumarkaan ku fariisinaa waxaase oo ku arumanaa saan u dul fuulle u dul jirne, isbitaal lay geeyo, waa la labooday buu yiri. Jacayl labalaba keenayo weli ma maqan. Cuntada markii laga keeno hal saac baan fiirinaya. Mid gaajaysan baad ugu yeeri lahayd u baaha. Wixii halkaas ahaa maanta xaggee ku dambeeyeen? Habaan mansuuran, sagxadda habaan mansuuran. Jacaylka awo marka saanaad ugu labalaboonaysinaadan ma duruuf kale maxaa ku haleelay? Maxaa haleelay? Ilaa awalba adaa meesha lasoo fariisto noo sheegaya maxaa haleelay. Kuwo badan way ku faraxsan yihiin, kuwo badan waa ka naxsan yihiin. Kuwii yacni inay kala tagaan sababtu ahaabaa maanta weydiinaya oo xasday oo hadalladoodii saameeyey. Bilaahi calayk, comment yar aad u qoreysaa ood ku caysid, bal intay la eg tahay wiilkan ay haysato aad leedahay, ma ogtahay hadalkaa intuu u geysan karo? Anuu haddana ile qofka hadalkiisa waxba ha fiirin, laakiin waxaan waa jiraa saameyn buu yeelanaya. Hadalladaadi aad qoreysay ama qofka u qorayay ee negative-ka ahaa baa sabab u ah iyo wax kaloo yimid. Waagan uu jacaylka sheeganayo, waagan adduunyo ma kala yaqaan, waa laga yaab iska caadigaha laga yaab ayaduu jaanis siisay oo u naxariisatay. Ama maanta soo maaha in dadka dhan baa ku yaqaano, haddii magaca xoogaa aad yeelato, tips xoogaa aad barato, dadka ay ku yaqaanaan, gabar waa helaysaa. Maxaa weliba xataa wiil ay dhashay, caruur kale ayadu dhashay, waxa wiil ka mid oo weyn aa joogo xataa isagoo ku dhowo, waxbaa saa isu saaran. Qaxootiga inay ku nool yihiin Dhadhaab ee Kenya, halkaasay hawsha maraysaa. Marka waxaan leeyahay, marka daruuf kasta iyo wax walba qofka waa soo maraya, laakiin Ilaahay waa kaaga gargaaraya. Markaad noqotid qof noocan oo kale ah, marka xilliyada daruufaysan ee aad dhib ku sugan tahay lagula eegto, dhibta lagugu siyaadiyo, waa saan oo kale. Reer dhisan oo dhismahoodii dhib badan ka maray inuu dumo wax sahlan maaha. Haweeneyna gurigeeda inay dumiso kuma dhiirato, waana ka cabsataa, ilaa qof ama mid gurigaas iyo dadka ku nool soo karahaysatay mooyaane oo u sabri weeyo oo sabrka dhammaaday mooyaane. Dhammaantood way sabrayaan. Guryaha dhan haddaad microfoonka la dhex marto weydiisid, sabir bay meesha ku joogaan. Imaa nafteeda inay u sabrayso, oo hadday maanta kala tagaan meel ay aadee wax ka keento caruurtan, wayna ogtahay nin Soomaali markaa weyna furaynta Ilaahay u naxariistay mooyaane, caruurtana wuu la tayriyaa. Marka caruurtii waxaasaa kusoo fakanaya, dhibkii, biilkii, saasay u sabraysaa ama caruurteeda u sabraysaa. Laakiin hadday ogtahay in ay meel uga raysata helayso, daqiiqad ma sii joogteen. Tobanaan baa saa ku nool. Ilaahay jaanis fiican oo nolol qurux badan ha ku siiyo, bimacnaa qaxootigaas iyo kulaylkiisa iyo hawl uga baxday insha Allah ku ducaynayna. Haweenka qaar markay xilligan marayaan, nin uu furo, mid kale u danaysto, mid kale uu ka tago, way isweydiinaysaa: ma adaa xun? Maxay tahay sidaan lagugu danaysay? Maya, ma xumid ee qofkaadaan weli helin. Waxaad wadatid ama wixii ku soo maray oo wax calaf keenay, laakiin aan ahayn dadkaadii, Ilaah baa ku dhaafiyey. Marka lacalla khayr inay tahay kaadii inuu ku sugayo ahaa ka dhihi lahay. Waxaa hadda ka hor akhriyay qiso la yaab leh. Haweeneydaasi nin baa dhibay, halkaa u galay, halkaa ehelkeedii markay uga dacwootana waxaa leeyahay: naarad gurigaada ku noqo, islaan soo dacwoonaysa ma fiicni. Laba jixiimay ku nooshahay. Marka ifur bay tiri, kuma furayo. Ifur bay tiri, kuma furayo. Rafaadkaasi ku noosha, ehel iyo dad u hiliyana ma haysato, halkaana waa jaxiimo. Waagii dambe Ilaahay wuxuu qadaray ninkii inuu dhinto. Kadibna guriga reerkooda ay timid oo isayda iyo ku haysay oo iyaan walaalaheed bayse ka badbaaday, balab kula tagtay ninka iyadaa habartay walaalaheed rag ah. Rafaad, bahdil, niyad jab bay gurigeedii kula noolay. Haweeney lasoo furay oo guriga ehelkeedii ku noqotay ayadoo caruurata siyama, rafaaday kula noolaanaya gurigaas iyo sitaan iyo bahdilaad. Hal sanaysaa ku noolay ilaa Ilaahay u sahlay dariiqo oo ducadi ah inay ducaysato mar walba, Ilaahay ku oydo, ducooyin akhristo, aayada akhristo. Kuwa waa idin soo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala muuqaal gaara. Ilaahay uu kala kiciyey markii dambe gurigii iyadoo fadhida uu soo raadaynin ay tiri: alxamdulilah, wixii oo dhan ku ilowday. Marka noloshu Maanta iyo berri ma ah, ducaysta oo Ilaahay isku xira. Waxaad akhrisaa aayadaha furuunka ka warramaya ee Suuratulbaqara. Aayadahaas waxaa lasoo dhexgelinayaa aayado salaada ka war, salaad ka warrama. Yacni aayaddii furiinka soo socota iyo axkaamtii aayada ka hadlaya soo socda, salaad ayaa imaanaysa. Aayadihii furiinka waa sii socdaan, dhexda aayadda salaada ku jirta. Limaada? Lianna haweeneyda markay furiinkaas weliba xaaladan oo kale uu soo wajaho, niyad jab iyo stress iyo rafaad bay ku noosha. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay salaada isku xooji, salaada badso. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Aayadaha ka horeeya kuwa ka dambeeya fiiriya, furiin iyo garoobnimo iyo howlahaasay ka warramaya. Xaafiduu cala salawaati baa lasoo dhexgeliyay. Marka salaada, marka salaada waa gargaar. Tan kale aan rabo inaan siiyo hooyada, waxaan kaloo arkay muuqaalo ay soo duubtay oo aan dhihi karo waa calaacal iyo ninku inuu xumeeye tusaya, oo TikTok ah oo heesa isdul saartay. Raggu waa kuwa na hogay, na haligay, na rogay, balo dhan sameeyey. Ayadana waxay kusoo ciwaan kusoo qoranaysaa ninku waa danfiirsi. Wallah TikTokada tag istarkurlibax waxbaa jira. Marka Ilaahay qalbiga ha u dhiso. Midaan ugu dambaysinaya waxaa weye nasteexo aan hooyada siinaya marka salaadaas iyo dhiirigelinta laga yimaado. Waxaa weeye hooyo aad tahay, caruurtaadii waa qaangaar. Xaqiiqatan waxyaalaha qaar ma fiicna, waxyaalaha qaar ma fiicna. Waa ogahay TikTok noocaas unbuu ku kala kacaa, noocaa unbaa looga shaqaystaa oo loogu jiraa inaad hees intaad sidatid qofkii dhaqlayo bas, intaa unbaa hal abuurkiisu yahay. Laakiin wax bedel fiican Ilaahay ha ku siiyo, bedel fiican ugu bedel. Wixii dhacayna waa dhaceene, dhaga hadalka iska dhaaf. Waxaan ogahay haween badan oo guryahay soo mareen ka sheekeeyey ama rag badan, waxna kama faa'iiday, iyadoo haddana dulmi soo martay. Haweeneydii cadaadiskii iyo cadaabkii soo martay ayaan qaarkood YouTube intay furtaan bay ka sheekeynaya taariikh qisadii ugu dhacday, saan saan saan. Istikhyaarkeeda ayadaa iskale oo anugu yani xorriyaddeeda ka qaadi mayo, laakiin waxa wanaagsan dhammaanteen Allah nagu toosiyo. Horey u socda una soo duceeya, Rabbigay haydan xafido, Ilaahayna ayadan bedel khayr qaba ha siiyo. Jazaakum Allahu khayra.